Codsi ayay noo soo gudbiyeen. Codsigooda wuxuu ahaa in loogu waco dadka naafada ah, meesha laga saaro baahiyaha gaarka qaba.
Horta in la iska daayo heblowjeeri iyo iley iyo lugey iyo gacmey naanaystaas, horta waxaan rabaa in la joojiyo bataatan, waayo taasaa waxay keenaysaa faquuqa la sheegaa, waa taas oo rasmiga ah.
Jiis yaan la dhihin maaha, jiis waa la dhahaa. Dhagool indhihiisa qabo oo dhagooloo jidka socdo iyo nin jiis oo rabo in la riixo waa la kala bixinaa, kanaa daran.
Qalbiga intii halkan laga sheegay, qalbiga qofka naafada ah waa laga fiican yahay meelaha qaarkood. Adduunku dadkiisu way daryeelaan dadkaas, erayo wanaagsan bay ku dhahaan, way encourage gareeyaan, hadday shaqo noqoto iyo hadday markay la hadlayaan noqoto. Naxariista bini aadamka Ilaahay uu siiyana ama dowladahaba siiyana waxay ka bilaabantaa siday dadkoodan oo dhibaataysan u daryeelaan ayay ka bilaabantaa.
Dalka intuu burburay naafadeeni aad bay usii korortay, waa ogtihiin. Soomaaliya oo dhan wada naafo waay, waxayna u badan yihiin weliba lugaha iyo ma taqaannaa gacmaha inay ka goon yihiin, inay waalan yihiin.
Waddamada horu maray waxay cashuur badan ka qaadaan dadka xoogga leh ee shaqaysan karaya ayay cashuur badan ka qaadaan, waxay ku celiyaan oo siiyaan dadka baahan ee naafadu ay ka mid tahay.
Waxaan rabaa inaan hadda hadalkii la dhahayo ugu dambeeyo lama qaybinin. Horta sharcigan waxaa la qaybiyey akhrinta labaad nagala sii annaga 20-kii bishii koowaad 2024-tii. Saaka aniga xaafadeydan ka soo qaatay, waa haysta, gurigu u yaalay. Marka waxaan rabaa qofkii iloobay iyo qofkii maalintaas aan jooginba waxa waaye marmarsii kale ma noqonayso. Waxaan rabaa aniga dhowr shay dadka waxaan rabaa horta in la iska daayo heblowjeeri iyo iley iyo lugey iyo gacmey naanaystaas. Horta waxaan rabaa in la joojiyo bataatan, waayo taasaa waxay keenaysaa faquuqa la sheegaa, waa taas oo rasmiga ah, waayo qof adig kula mid ah oo nool oo bini aadan ah waaye. Sharcigan sharci fiican waaye oo 100% aad iyo aad u fiican. Sharci la siyaasadeyn karana ma aha, laakiin kii carruurtii dadka dhahayo waa la siyaasadeeyey, sharcigaas ma siyaasadeysnayn, wuxuu ahaay ayaa laga sheegay. Waxaan rabaa erigan ah baahiyaha gaarka iyo naafo, waxaan qabaa in loo daayo baahiyaha gaarka ah oo naafo ayadaaba naafa, taasaa waxay tahay faquuq ah, marka in laga daayo waaye. Waxaan rabaa aan soo dhaweynayaa goobaha ganacsiga, masaajidada, iskuullada, jidadka, meel kasta dadka ku socda wheelchair inay helaan ay ku socon karaano, waayo meel walba oo hadda inay tagaan ay rabaan waa in la qaadaa qofkii isbitaala qofka loo wadaa, wiish ma laha, jaranjaro waaye. Qof jiis ah ama qof xanuunsan waxay noqonaysaa marka in qofkii marna la raariciyo marna lasii raariciyo noqonaysaa. Sidaasoo kale waxaan qabaa dowladda siday hadda u qaadatay 3000-oo macalin iyo ardaydii iskuulaadkii loo sameynayay, waa ina dadka curyaamiinta ah naftooda aad looga taxadiro oo wax la baro, dad wax soo saar leh oo xigmad leh waaye. Waxaan u malaynayaa hadda aaladaha ugu fiican adduunyada la isticmaala waxaa soo saaray nin oo xanuunsana soo saaray oo Ingiriise. Telefishinada oo Soomaaliyeed dhammaantood ma laha dadka dhagoolada ah si ay ku kartaan newska iyo warbixinada ku gaaraan. Marka waxaan leeyahay ii sheeg taasna in loo sameeyo oo lagu soo kordhiyo oo dadna shaqo abuur u noqoto oo wariyaasha kalena ay ku tababartaano oo newska mar walba la socotane waan soo jeedinaa. Adduunyada mid walba telefishinada caalamiga o dhan way wada leeyihiin. Marka sharcigan waa sharci aad iyo aad u fiican, waa sharci waajib in laga shaqeeyo. Intaan in ka badan ay naga mudan yihiin. Naafadane ama dadka baahiyaha gaarka qaba kuwaan qaylinaaho jidadka taagan ma aha. Dad waxaa jira guryaha ku jiro oo aan soo bixi karin, waa kuwaas in la raadiyaa. Hadda sidaan ogahay hay'addii way dhisan tahay, laakiin waxaan rabaa hay'adda in la tayeeyo oo awood fiican loo yeelo, wasaaradda nafteeda in la tayeeyo, wasaaradaha eega lagu daro, wasaarad fiican ay noqoto.
Waayo shaqada ay hayso marna waxay ka shaqaysaa xuquuqul insaan, marna waxay ka shaqaysaa dadkan lixaadka aan qabin oo baahiyaha gaarka qabo.
Mahadsanid guddoomiye. Waxaan salaamaya guddoomiyaha iyo xildhibaanada. Iga raalli ahaada, point of order waxaan u qaatay waa kasoo daba dhacay. Arrinta laga hadlaayo oo naafada ayaan rabay wax yar inaan ka dhaho. Naafada dalka intuu burburay naafadeeni aad bay usii korortay, waa ogtihiin. Soomaaliya oo dhan wada naafo waay, waxayna u badan yihiin weliba lugaha iyo mataqaanaa gacmaha inay ka goon yihiin, inay waalan yihiin. Marka isbitaaladii ay lahaayeen iyo hantidii ay lahaayeen iyo guryihii ay lahaayeen horta ma ka hadalnay? Miisaaniyad un baan sheegaynaaye. Isbitaalkii ugu weynaay Soomaaliya waalida iyo tiibida isugu jira, laasareedkaa la dhihi jira, dadka waa lagu xareynaay. Meel ma ku ognahay? Weli ma ka hadalnay hantada ma guurtada ay lahaayeen? Marka jiis yaan la dhihin maaha, jiis waa la dhahaa dhagool indhihiisa qabo oo dhagooloo jidka socdo iyo nin jiis oo rabo in la riixo waa la kala bixinaa. Kanaa daran oo lugaha ka go'an dhagoolka, laakiin microphone mataqaanaa oo hadda adduunyada dhagaha loo furaaba waa la daaweeye, hor uu ka soconaaya, waxba kama maqno. Dadka dhibaatada qaba waa dadka waalan iyo dadka jiista ah. Marka aan hantidoodana meel kusoo sheegno. Guryaha laga dhigtay, gurigii isbitaal laasareeta guryaha laga dhigtay, dadka isbitaallada guryaha ka dhigaana aan wacyigelin u samayno, hantidoodana aan meel ku sheegno, dadka jiista ah iyo dadka waalan waxoodii aan meel ku ogaano, aanna mataqaanaa saas u kala bixino. Dadka baayaha gaarka ay qabo, qof qufacaayo tii bishi qabo, meelaa la geyna, waa la daaweyna, waa fiican yahay, waa socdaa, dhagool waa socdaa, laakiin jiisow dhibaatow qabaa iyo qof waalan. Dadkaas hantidoodii aan u raadin, isbitaaladoodina ha loo daryeelo oo dhaqaalahoodii ha laga soo shaqeeyo iyo daryeelkoodii. Adduunyada dadkeeda waa daryeelataaye. Waana ka baxay ani.
Guddoomiye, waa mahadsan tihiin guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Runtii sida la sheegay, waxaan runtii ammaanayaa sharcigan maanta aynu ka doodayna ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waa u mahad celinayaa wasaaradda keentay iyo guddiga shaqada fiican ka soo qabtay. Sida la sheegay, sharcigan waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay bulshadeenna kuwa ugu baahida badan ayuu ka hadlayaa ama doonayaa in la daryeelo. Waxaan u fiirsaday waddamada horu maray sida ay dadkooda naafada ah u daryeelaan iyo waddamada soo koraya sida ay u daryeelaan. Waddamada horu maray waxay cashuur badan ka qaadaan dadka xoogga leh ee shaqaysan karaya, ayay cashuur badan ka qaadaan. Waxay ku celiyaan oo siiyaan dadka baahan ee naafadu ay ka mid tahay ayay ku celiyaan. Dadka waayeelka ah ee aan carruurtoodu u gargaari karin ayay ku celiyaan. Halka waddamada soo koraya ay u badan tahay cashuurtay qaadaan inay inta badan cunaan dadka xoogga leh. Dadka xoogga ay ahayd in laga qaado oo kuwa baahan la siiyo, inta badan waxa ay dowladuhu soo saaraan waxa cuna dadka xoogga leh. Marka inaynu dadkeenna dhibaataysan ee aan awooday ku shaqaystaan aan haysan, ama dadka waayeelka ee carruur dar yeesha aan haysan, inaynu wax u qoondayno, culays saarno oo guddiguna mas-uuliyad iska saaro sharcigan fulintiisa, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Soomaalidu sida ay u dhowraan qalbiga, intii halkan laga sheegay, qalbiga qofka naafada ah waa laga fiican yahay meelaha qaarkood. Adduunku dadkiisu way daryeelaan dadkaas, erayo wanaagsan bay ku dhahaan, way encourage gareeyaan, hadday shaqo noqoto iyo hadday markay la hadlayaan noqoto. Naxariista bini aadamka Ilaahay uu siiyana ama dowladahaba siiyana waxay ka bilaabantaa siday dadkooda oo dhibaataysan u daryeelaan ayay ka bilaabantaa. Haddaadan u naxariisan ama dowladdu aanay u naxariisan dadkeeda liidata, Iyadana waxaa laga yaabaa wixeedii inaanay hagaagin ayaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, anigu waxaan aada iyo aada u xoojinayaa in wasaaradda iyo guddiga iyo hay-adda naafada qaranku ay mas-uuliyad iska saaraan dadka naafada ee dalkeenna, ay mas-uuliyad iska saaraan oo dhibaato badan qaba. For example, hal waxbaan soo qaadanayaa. Qofka naafada, qofka ugu liita ma taqaanin? Dadka naafada qofka ugu liita waa ninka waalan, waa qofka waalan, the most worst one, kaasaa ugu liita. Qof indhala si unbuu waxu qabsan karaa, waa u baahan yahay daryeel oo uma diidayo, laakiin waxaad ka soo qaadaan qoys fakhriya oo qof ka waalan yahay oo isagii hayn iyo daryeel uga baahan, waa aragtay iyagoo xidhaya, geed ku xidhaya. Dowladda ayaa mas-uuliyadda iska leh. Haddii meeshaa dad damiir lihi joogo, haddii dowlad ka jirto, dadka xanuunsan ee maskaxda ka xanuunsan dowladda ayaa 100% mas-uulka ah inay la wareegto. Waayo dadka kale ee dhan ee baahiyaha gaarka qaba ama naafada ahi way ka fiican yihiin qofka waala, waayo reerka dhibaato khaasa kuma hayaan, laakiin isagu reerka dhibaatona wuu ku hayaa, intii qofka naafada ay u baahnayd ee kalena wuu usii baahan yahay. Waad aragteen dhakhtarkan siduu la rafaadayo, intaas in ka badanna guryaha lagu hayaa. Marka walaalayaal, anigu waxaan soo jeedinayaa in guddiga iyo wasaaraddu iska xil saaraan tallaabta koowaad, iyadoo dadka naafada ah oo dhan daryeel ay xaq inoo ku leeyihin, haddana dadka waalan in laga kaxeeyo qoysaska ay dhex fadhiyaan ama geedaha ay ku xidhan yihiin. Haddaynaan kuwaa daryeelin, wax aan daryeelaynaa ma jirto. Ogaada, waana badan yihiin. Duruufaha dalku soo maray ee dagaalada iyo dhibaatada iyo dhiigga awgiis waa badan yihiin. Waxaan taageerayaa hay-adda iyo sanduuqa, laakiin hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban. Hay-addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban, sababtoo ah dadka muslimiinta ahi waxbay ku sadaqaysan lahaayeen hadday u bandhigi lahaayeen dhibaatada jirta, liis keeni lahaayeen, xarumo samayn lahaayeen, waxbay ku sadaqaysan lahaayeen. Hadday si fiican inay u maamulayaan la og yahay aana musuq maasuqaynin, waxbay ku samaysan, waxbaa lagu sadaqayn lahaa. Marka hay-addaa waa in la hawlgeliyaa, sanduuqa daryeelka naafadana la hawlgeliyaa, oo aynu walaalayaal wuxuun u qabanaa dadkeenna maaragtay baahiyaha gaarka qaba, gaarkiin dadka waalan ee guryaha lagu hayo.
Waxaan rabaa, waxaa laysku haystaa in xildhibaanada ay soo jeediyeen baahiyaha gaarka qaba. Horta aniga waxaan ka mid ahay guddiga sharcigan shuruucdan ka soo shaqaysay. Waxaan u sameynay sharcigan wacyigelin dalladaha ka kooban dadka baahiyaha gaarka qaba ama dadka naafada ah. Codsi ayay noo soo gudbiyeen. Codsigooda wuxuu ahaa in loogu waco dadka naafada ah, meesha laga saaro baahiyaha gaarka qaba. Wayna sababeeyeen, waxay ku sababeeyeen qof walba ayaa baahi gaara qabi kara. Anigoo kale dhaqaala u baahanahay, ma haysto. Markaan u tago qof waxaan dhihi karaa, "Walaalow, baahi gaar ayaa i haysa." Laguma asbeen karo dadka naafada ah. Run ahaantii codsigaas ayaga ayuu ka socdaa. Markaan usoo laabto waddamada aan ka nimid annaga, qofka curyaanka ah horta waxaa loogu wacaa handicap. Handicap waa micnaheeda qofka baahiyaha gaarka qaba waa qof naafo ah. Marka af Soomaali aan u bedelo, waxay leeyihiin baabuur u qaasa, goob walboo shaqada, iskuulo u qaasa, gawaari u qaasa. Weli naagta maanta markay dhasho cunug handicap ah, waxay helaysaa, way farxaysaa, dhaqaalo oo waxay helaysaa aan qofka kale aan heli karin. Run ahaantii wuxuu helayaa shaqaalo u khaas ah, gelin hore, gelin dambe. Annaga ma haysano dhaqaalahaas, mana heli karno, dadkaasoo kalena ma aanan ma nihin. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, sharcigan siyaasad ma galo, wax laysku siyaasadeeyana ma ahan.
Waxyaabaha siyaasadda ahaa habeenkia meelaha loogu soo kaambeyn gareeyaa kan, laakiin waa midkaad ajarka ka heli laheedeen. Codkiina inaad ku cibaadaysataan waa sadaqo, sababtoo ah codsiga ay ii soo dhiibeen ayaan maanta rabaa, ayagana way i dhegaysanayaan, inaan idiin soo gudbiyo. Waxay yidhaahdeen xildhibaanada, waxaad naga gaarsiisaa, waxaan nahay dad dadka ka soocan, inaad na garab istaagtaan, aada noo hiilisaan, inuu Ilaahay idiin hiiliyo. Waxaan codsigay uu ahaa in aan idiin soo gudbiyana waa intaas. Markaan ku darsado middayda, walaalayaal, annagoo ah guddigii xuquuqul insaanka oo ka soo shaqeeyey sharcigan, in sida garab istaag inaad u muujisaan qof walbo maanta aanan qabin ma laha dadkiisa baahiyaha gaarka qaba ama curyaamin, curyaan ama naafo. Maanta boqolkiiba waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliyeed 70 waa naafo. Waxaan rabnaa inaan u hiilino, inaan garab istaagno, inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad noogu ansixisaan. Codkiinana waa cibaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.